Waar dadkii Sheekh Xuseen Cali Jabuuti jeclaayow, waar dadkii muxaadaradiisa dhegaysan jirow, waar dadkii qur-aankiisa dhegaysan jirow, maalinba maalinta ka sii dambaysa shiikhayni waa ka sii daraya. War wallaahi waxaan ku dhaartay, waan ku dhaartay inuu shiikhayni maalinba maalinta kasii daray uu ka sii darayo waxaan.
Marka annagu dhakhaatiirta qalliinka inta badan dadka noo imanaya waa dad cabasho qaba oo ka odhanaya ilmahaygii baa hebelyo xalaaleynayay, dhibaatadaas iga soo gaadhay.
Sida uu sheegaya dhakhtarka hadda aad daawateen, Soomaaliya ayaa halis ugu jirto kadib markii ay soo baxeen dad si qaldan ilmaha yar u gudayo, kuwaas oo xubin taran ka jaray in ka badan boqolaal caruur ah oo wiilal ah. Haddaba taxadar oo muuqaalkan dhammayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba asxaabteeda qaaliga igu xiran, ugu horeyn muuqaalkan idinkoo nabad qabana daawaduntan rajaynaya. Si aad nala socotid muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, qaybta commentigana sidaa teeta kusoo aragteenba Allaha xafido Sheekh Xuseen Cali Jabuuti aa ugu soo duceyno. Muuqaalka isaga laba qodob. Qodobka hore waa mataqaanaa xaalad waxaan fiiri doonaa sheekhayna Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, maadaama in badan oo cilmi ah oo inoo soo siyaadiyey Sheekh Xuseen Cali Jabuutina uu yahay sheekha ugu viewska badan marka laga hadlo dhacdooyinka uu ka hadlo iyo qisooyinkiisa. Qisooyinka qaar Sheekh Xuseen Cali Jabuuti waxaa fiirsadeen dad malaayiin ah, taasoo kugu cadaynayso sheekha cilmiga uu leeyahay iyo sida ummadda Soomaaliya oo muhiim ugu yahay. Maantana waxaa xanuunsan yahay, Allaha caafiyo. Qodobka dambena waa qodob aad iyo aad xanuun badan, isla markaasina fariin cad u ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee mataqaana caruurtooda wiilasha, weliba siba wiilasha doonayo inay gutaan. Iska jira, dhibaato weyn taalo. In ka badan waxaa la diiwaan geliyay sanadkan 2024 keliya 500 oo caruur ah oo wiilal ah inay waayeen xubintooda taranka, kadib markii dad ay soo baxeen si qaldan caruurta uu gudayo, dadkaasi oo xubinta dhanka jarayaba. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waa kana dhakhtar ka faaloonayo. Muuqaalkan wuu dheeraan doonaa, dhakhtarkan hadhow baa dib umka ka baxaa daawo doontiine, si degan ku daawada, hala taxadaro. Waxaa soo baxeen dad xitaa waxaa leeyahay dadkaas gaala maalgeliyaan. Waxaa la rabaa in Soomaalida la cirib tiro. In ka badan boqolaal oo wiilal yariis hadda dhashtay ayaa laga gooyay xubintooda taranka, kadib markii dad aan aqoon u lahayn inay kas ka tahay, inay uu talagal ka tahay iyo inay ka tahay cilmi daro, waa la kala gari lahay, ee soo baxeen kuwaasi oo xubinta dhanka jaraayaba caruurta. Qodobkaasi dib aan marsanaynaa, bal marka hore sheekha u duceyno xaaladii ugu dambeysay. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti koley baraha bulshada waa ka aragtay inuu xanuunsanaa oo baraha bulshada uu haystay. Haddaba sheekha waxaa leeyahay waa xanuunsan, Ilaahay caafiyo. Maalinlaxdaas waxaa soo gudbiyey isaga oo isha nabar uga soo baxay oo la ishaan baa laga hayaa. Iminka sheekha waxaa leeyahay weli waa xanuunsan yahay. Anigana dee sheekha dadka igu xiran inaa usoo bandhig way fiican tahay. Waxyaabo kaleeto Muqdisho, Hargeysa dagaalada dhexmarayo waa ka hadalnaa. Marka inaad sheekha ka hadli weyno ceeb iyo amakaagay nagu tahay. Hal muuqaal inaan sheekha siiyo xaaladiisa si aan kaa dabageeyo waa muhiim. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti wuxuu u baahan yahay ducadiina aa u duceyno. Sheekha cilmi badan noo siyaadiyey. Wallaahi been idiima sheegaya, markaa shaqlaan iska waxba aan qabanayn waxaa geystaa muxaadarooyinkiisa oo YouTube-ka waa iska daawadaa, qisooyin badana ka faa'iida. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa haddaa muuqaalkan daawanaysid oo muuqaalkan fiirsanaysid, fadlan mataqaana dhib kugu maahane comment kusoo qor "Ilaahay ha caafiyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti", si niyada ugu soo duceeya.
Waar dadkii Sheekh Xuseen Cali Jabuuti jeclaayow, waar dadkii muxaadaradiisa dhegaysan jirow, waar dadkii qur-aankiisa dhegaysan jirow, maalinba maalinta ka sii dambaysa shiikhayni waa ka sii daraya. War wallaahi waxaan ku dhaartay, waan ku dhaartay inuu shiikhayni maalinba maalinta kasii daray uu ka sii darayo uu xanuunsanayo. War walaalkaagani daawanaya ku sheergaree, ka fadhiya, ka sare ka sare u soconaya. War walaal, haddaad wax kale waanad u awoodin, calaamaddaa shan mar inoo taabto oo sheergareeya, dadka u sheergareeya una soo qora "Allaha caafiyo". War wallaahi.
Wiilkan hadda xaaladiisa nooga waramaayo, isagaa nooga dhow sheekha, waa iska saayaan oo magaalada uu joogo joogaa. Wuxuuna leeyahay saa maqlaysaanba, sheekha maalin maalin ka dambeyso wuu kasii darayaa. Marka maanta Sheekh Xuseen Cali Jabuuti anaga noo baahan yahay, ha ducadana u baahan yahay. Shalaytan asagaa u baahnayno, waa kii ummadda Soomaaliya u duceyn jiray oo muxaadarooyin, wacyigelin, cilmi noo siyaadin jiray. Marka iska dhaafa baqiilnimada, usoo duceeya sheekha. Muuqaalkan meel baa gaarsiin kartiin, gaarsiiya. Ilaahay sheekha ha caafiyo. Qodobka sheekha kasoo uga baxaya keliya duca le waay, wax kaloo laga sii hadlo meesha ma yaalaane, qof baa xanuunsane. Qodob kaleeta marka, qodobkan waa degniin. Haddii aad tahay hooyo amba aabba Soomaaliyeed oo wiil u dhashtay gudanayo, iska jir. Soomaalida in la cirib tiraas mataqaa loo heshiiyey. Dhakhtarka halkaa ka daari doona wuxuu leeyahay boqolaal ayaa laga jira xubintooda taranka. Dad waxaa soo baxay aan aqoon u lahaynba sida ilmaha loo gudo.
Waa wiilasha de. Wiilal badan oo caruur hadda dhashtay oo ilmo ah ayaa xubintooda taranka laga jaray, gaf xubinta dhanna waaye. Kadib markii dadkaasi aad idiin sheegay soo baxeen, dadkaas dad qaar waxay leeyihiin waa ula talagalay ka tahay oo xaasidnimay ka tahay, lacagay soo qaateen Soomaalida. Waxaa le si aysan u tarmin usii dhadhalan wiilasha xubin taranka laga jaro, kadibna hala dhaho aqoon dare iga heed. Dadka qaarna waxay leeyihiin ula talagalka ma ahane, aqoon dare ka tahay. Si kasti ahaataba, walaal, taxadir. Canuga hadduu kuu dhisto wiil ah, qofka u geysanaysid ha noqdo qof aqoon u leh sida ubadka loo gudo. Haddii kale canugaaga xubinta dhan uu weynaya. Koobkaa shaa soo shubo, muuqaalkan si degan u daawo dhakhtarka oo sharaxaya dadkaasi sida looga taxadari karo, calaamadaha ay leeyihiin dadkaasi, inta caruur ee xubin taranka laga jaray. Muuqaalka dhamaysto. Markaa muuqaalka dhamaysto kadib, daawadow bal Sheekh Xuseen Cali Jabuuti komatiga ugu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo, insha Allah.
Waxaa muddooyinkan dambe soo badanaya, islamarkaana arrin walaaceeda dhinaca caafimaadka wadata noqotay, in marka la xalaaleynayo caruurta yaryar in qaarkood dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ay la darsaan kadib marka xubinta taranka ama marka la xalaaleynayo qayb ka mid ah xubintooda taranka gebi ahaanba ay jiraan dadka dhakhaatiirta ah ee xalaaleynaya. Arrintan oo muddooyinkan dambe lagu arkayey magaalooyinka Somaliland qaarkood, islamarkaana kiisas noocaasi ay hore u dhaceen, ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkan oo waraysi gaar ah aanu kala yeelan doono waxyaabaha arrintaasi keeno iyo sida looga taxadiri karo iyo weliba waajibaadka saaran waalidka si ay arrintaasi uga taxadiraan ama ay uga fogaadaan markay carruurtooda xalaaleynayaan in dadka ay u geynayaan ay yihiin dad ku habboon, dadkii arrintan aqoonta u lahaa, maadaama oo xilligan lagu guda jiro waqtiyada fasaxa dugsiyada oo inta badan caruurta yaryar la geeyo goobaha xarumaha caafimaadka ee lagu xalaaleeyo. Haddaba Doctor Sidiiq Maxamed Ibraahim Sidiiq Gaashaan Cadde, oo isagu ah dhakhtar ku takhasusay dhinaca qalinada islamarkaana ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo cisbitaalka Gargaar ee isla magaalada Hargeysa ku yaala, ayaan wax ka weydiin doonaa arrintan. Sidiiq, kusoo dhawo MMTV. Ugu horreyn, arrintan oo muddooyinkan u dambeeyey dadweynuhu aada uga hadlayeen, islamarkaana kiisas dhacay adiga laftaadu waa aragtay, bal arrintani maxay salka ku haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin Saleban, adiga iyo tiimkaaga. Runtii imika waxaa lagu jiraa waktigii fasaxyada iskuulka la galay, maadaama oo dhalinyaradii ama caruurtii xilligan la fasaxay, hooyooyinka iyo aabayaashu waxyaalaha ugu weyn ay sameeyaan ama ay ku fikiraan waktigan oo kale waxa weeyaan caruurta wixii aan la gudin markaa in la gudo ma loo diyaariyo. Marka waxay geenayaan goobihii markaa loogu shaqeynayey ama lagu gudayey. Mid kastaaba, qof kastaba kole goob baa u dhow, marka goobtaasuu geenaya, ha noqoto ama goob caafimaad. Meelaha qaarna waxa weeyaan sidii dhaqankii oo kale baa loo isticmaalaya. Marka si kastaba lagaga gooyo, marka waxay hooyooyinka ama aabayaashu ku fikirayaan in ilmaha la gudo oo uu noqdo mid gudan inta uu fasax ku jiro. Haddaba waxaad arkaysaa in dhibaatooyin caafimaad marka qaarkood caruuraha qaar la soo darsayaan, walow aanay aada u fara badnayn, haddana wax kasta oo imaada waxay u baahan tahay in dadka laga wacyigeliyo ama la gaarsiiyo ama loo sheego. Waxaa muhiima, laba shay baa aada muhiim u ah oo u wanaagsan hooyada ama qofka waalidka ilmaha xalaaleynaya inuu mar kasta uu ku fekero macne markuu geynayo ilmihiisa ama uu soo xalaaleynayo. Labadaa shay ugu muhiimsan waxa weeyaan, shayga koowaad waxa weeyaan qofka uu geynayo waa inuu aada ugu kalsoon yahay aqoontiisa iyo xirfadiisa, ama uu aqoon waayo aragnimo uu leeyahay oo shaygan uu garanayo, si badbaadada ilmihiisa u wanaagsanaato. Waayo hooyo waliba marka horeba waxay ku fikirtaa in ilmaheeda macni wax wanaagsan ay siiso ama meel wanaagsan uu taabagalo. Marka sidaasoo kale in caafimaadkiisu wanaagsanaado uu fiicanta. Waxaa kaloo hooyada muhiim u ah marka ay ilmaheeda soo gudayso in ay ku dadaasho goobta ay keenaysa inay ahaato goob macni nadiifa ama environmentku uu wanaagsan yahay, uu fiican yahay. Nadaafadda macni waxaan uga jeednaa yacni waxaa loogu shaqeynaya inay sidii loogu talagalay uu yahay ee qofka lagu gudayey, maadaama miyiga imika waxba ma joogno, magaalay noqonay. Magaaladuna markaa kolley mar walba horumar baa caafimaadku sii sameynaya. Marka sida caadiga ee caruuraha kale xaqa ay heleen waa in markaa hooyadu lagula dadaashaa ilmaheeduna uu helo. Waayo hooyadu waxay jeceshahay maryo fiican oo nadiifa in ilmaheedu u geliso, cunto nadiifa ina siiso, meel nadiifa ina seexiso. Tan ayaana ka reebin, meel nadiif inaa ku guddo oo ku xalaalayso si aan ilmaha dhibaata ugu keenin. Waayo haddaad cunto xun siiso, ilmuhu kaa xanuunsanaya. Haddaad meel xun oo wasaqa ku gudana, ilmuhu dee meeshii laga guda caabuq iyo xanuun iyo dhibaato ayay ku keenaysaa. Marka hooyada labadaa shay baan kula talinaya, maadaama imika la joogo waktigii ay dhibaatooyinkan imanayeen, Ama xilligan oo kale dadka la gudaya. Marka dhibaatooyinkan la kulan waxaa ka mid ah marka qofku dhalinyar baa imika sameysa, inta badan dhakhaatiirtu ma fara badna dadka sameeya, laakiinse waxay u badan yihiin badiyaata dad caafimaadka bartay, ama ha noqdaan qof pharmacy bartay, ama ha noqdo qof lab bartay, ama ha noqdo qof xirfad kalo ama public health wax bartay, laakiinse fursad u helay inuu chance tababar uu haysto inuu shaygan sameyn karayo. Dadka tababarka u haystee garanaya qaabka loo sameynayo, inta badan iyagu way ku adag tahay inay khaladaad ay ku yimaadaan. Laakiinse waxaa dhacday marka qaarkood qofaan wixiiba aqoon u lahayn ama nursingkiibuu bartay, laakiinse weligeedba dee qof sameynayana muu arag, mana garanaya qaabka loo sameeyo, laakiinse wuxuu arkay saaxiibkii oo sameynaya. Markaasuu odhanaya, aniguna waxaan doonaya inaan mashiinkii soo iibsado oo hebelba kaa sameynaya inaan sameeyaan doonaya. Marka hungurigaa qaaday hadhow wuxuu keenayaa inuu dhibaato u geysto marka carruurtii uu shaqeynay, maadaama uunu kala garanaynin waxyaala fara badan oo la darsi karo. Marka gudniinku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha sunnaha ee markaa la sameeyo, laakiinse xubinka bini'aadanka uu iska leeyahay wuxuu leeyahay qaab dhismeed Ilaahay ugu talagalay. Baaradoo keliya ta maaha, laakiinse muruq baa meesha ku jira, xidid baa meesha ku jira, waxaa ku jira isaguna xididka isaguna kaadahaysta ayaa isaguna meesha ku jira. Dhammaantood waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inuu qofka aqoontiina u yeesho siduu u ilaalin karo, u badbaadin karana uu markaa uu ku fekero. Marka qofkan sameynaya haddii uu baaradoo keliyata ama buuriyada yar ilmaha ka jarayo keliyata ay ku qufulan tahay, dabadeedna hadhowto waxa laga yaabaa inuu dhibaato caafimaad ama dhibaatooyin ka timaado. Marka anagu dhakhaatiirta qalliinka inta badan dadka noo imanaya waa dad cabasho qaba oo ku odhanaya ilmahaygi baa hebelyo xalaaleynayay, dhibaatadaas iga soo gaadhay, maxkamaddii baan isla galnay, waxaa la doonaya arrinkii in lasoo xaqiijiyo. Ilma yaroo marka waxaa lagu keenayaa madaxii buuriyada uu ka gooyeyba qof. Ilmo yaro waxaa lagu keenayaa iyadoo buuriyadii laga jarayo ilmihii yaraa uu booday oo ama yaan la suuxinin ama si kale ha u booday, bartanka lagaga dhuftay buuriyadii oo hadday doonto laba gobol noqotay. Waxaa lagu keenayaa ilmo yar oo marka qaarkood midaan arkoo kale wuxuu sameeyey, dee meeshii baa dhiigaysay. Markaa wuxuu is yiri inta badan baarada xagga hoose haddii ay dhiigga ka heshaa, markaa wuxuu is yiri halkaa yara dhiigaysa bahalka yara laserka ku qaba buu is yiri. Marka ku qabashadii uu ku qabanayana markaa waxay keentay inuu dhaawac u geysto xididkii kaadida markaa soo qaadayay, dabeedna ilmihii dee ay kaadida ku dhegto. Marka warbixinahaas oo dhan waa warbixino ku imanayo ama aad helayso ama aad la kulmayso waqtiyada maaragtay ay jiraan ilmaha buuriyada laga jarayo iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan.
Okay, marka doctor, maxaa inta badan kiisaska noocan oo kale u sababa? Marka ma qof aan aqoon u lahayn baa ayaa sameynaya qalinadan carruurta yare ee magaranaysa laga jaray buuriyada?
Laba shayba horta way ka qayb qaataan. Aniga haddaan xagga aqoonta ka eego ama scientifically ka eego, horta marka u horeysa inuu caadin leenahay ah ilmaha in marka la gudayo la kabuubiyeeyo, kabuubiyada marka loo sameeyana dabeedna laga jaro baaradi. Ilmahaasi waa ilmo yar, xaaladda irbadda laga taagay ama la kabuubiyeynayo waxay u baahanaysaa in la qaqabto oo mid beerka kaga fadhiisto, mid kale gacanta qabto oo idhaahdo xijiya aan ku mudna. Xubinkuna waa ilmaha yare, wax yar weeyaan xubinkiisu. Marka qaqabashada la qaqabanayo la jiijiidayo ilmihii xitaa maskaxiyan baanu ayay dhaawac badan u geysanaysa. Ilmihii hore waxaad arkaysaa ku hadlayo leh, aabba miyaanad inankaaga hayn, miyaanad aabba iga naxayn, aabba ragga iga qabo, aabba iga celi, aabba waar aamus, annaguba geed hoostii baa laga jaray. Yacni fictionka iyo fikirka isagu qabo ilmihiisa ku khasbaya. Haddaan imanka anigu aan sharabaad kubadda ku ciyaari jiray, dee imanka lama joogo waqtigii sharabaadka la ciyaarayay. Marka ilmahayga haddaan ku khasbaan ku idhaahdo qasab baad sharabaad ku ciyaaraysa, waxba kuusoo iibi maayo, maskaxiyan baan dhaawacaya. Marka ilmihii yaraa adaa geed hoostii lagaaga jaray ama makiinad lagaaga jaray, isaga iminka fursadiis buu haystaa. Marka uu ku karbaashaya wuxuu odhanaya aamus, nin weyn baa tahay, ha hadlin, juuq ha odhan, xiji, dhirbaaxo, gig. Ilmihii marka dadkaa haya hadduu mar keliya ta ka baxsado ama uu ka fakado, waxaa dhacaysa in markaa uu dhaawac soo gaadho ilmihii oo mididii oo kale dee ilaa wuxuu midi yar baa lagaga jaraya, inankii ka jarayay dabeedna mididii uu markaa bartanka kaga gooyo. Marka taasina dhibaatooyinka aan anigu arkay ayay ka mid tahay. Marka sida adduunyada kale marka la joogo, ilmaha waxa wanaagsan in la wada jiifiyo oo uu ahaado ilmo seexday, dabeedna ilmahaasi markuu seexday dabeedna shaqadii la qabto iyadoon cidna aanay jiijidin ama aanay dhufdhufanin. Waa sida caadiga ee loogu talagalay in lagu kababiyo ama lagu seexiyo. Laakiinse sidan imika la sameeya waxa weeye ilmahana dhib bay ku keenaysaa oo maskaxiyan buu dhaawacmayaa. Waxaa kale dhibaato ahaan ku keenaysaa in ilmaha laftarkiisii ay dhaawac ka halis badan waxaa loo qabanaya inuu imaado, oo intuu ilmihii dib u boodo inuu Mididii lagu dhufto, bartankiisa lagu dhufto ama madaxii oo kale uu ka gooyo. Taasi waa mid aan anigu arkay. Talabaadna waxa weeyaan, dee qofkan jaraya marmarka qaarkood aqoontiibaa ku yar, marka qaabkii uu jarayay baa laga yaabaa hadduu doono inaanu si fiican u garanin. Qaar badan waxaa jira aqoontooda wanaagsan tahay oo fiican tahay oo tababar fiican u haysta oo wax walba kala garanaya, laakiinse qaar kaloo waxaa jira iyaguna dee ku hoos gabanayo, hunguriga wada uun, dabadeedna keenaya markaa wixii iyagoon kala garanaynin inay say doonaan markaa u jaraano, dabadeedna dhaawac halisa oo aad u khatar badan gaarsiiyaan.
Okay, marka kiisaska aragtaan ma kiisas inta badan ka dhaca magaalooyinkaba mise waa kiisas inta badan qaabkii hore ee dhaqanka ahaa ee qofka lagu xalaaleyn jiray loo xalaaleeyey?
Kuwan anagu aragnay dhaqanku xagga soo noqoshada iyo waxaasay u badan yihiin iyo caabuq ama infections ka yimaada, maadaama ay tahay goob dee aan aada nadiif ahayn lagu sameeyey, iyo baaradu in si fiican looga wada jarin oo hadhow qofku markuu weynaado kusoo noqnoqonaysa. Laakiinse kuwan imanka halkan waxay u badan yihiin goobaha magaalooyinka u fara badan yihiin kuwan dhaawacyada khatarta ah ilmaha gaarsiinaya. Laakiinse xagga dhaqanka inta badan kuwan arkay waa kusoo noqoshada iyo infectionka iyo caabuqa ilmaha soo gaaraya ayay ku badan yihiin.
Okay, doctor, ma jiraan da gaar ah oo qofku marka la doonayo in la xalaaleeyo ama la gudo loo baahan yahay in dhakhtarka la geeyo, mise qofku waqti kasta waa la geyn karaa markuu carruurta yahay?
Horta xalaaleyntu waa wax sunno oo la sameynayo. Marka xalaaleyntu da gaar ma leh. Meelaha qaar ee goobaha caafimaadka aanu ka shaqeyn jirnay waxaad arkaysaa dee qof hadduu doono 20 jira oo la gudayo, laakiinse meesha waxaa taalla xalaaleynta goorma yacni ay suurtagal tahay in la sameeyo. Mid waa taas sunnaha ah qof kastaba in la xalaaleeyo. Xaalado kaloo soo dedejiyaana way jiraan oo loo sameynayo. Kow ay ka mid tahay dee ilmihii yaroo kaaji kari waaya oo ay baarada isku dhegto, dabeedna la yidhaahdo buuryada laga jaro. Marka qaarkood waxaa dhici karaysaa in qofku dhaqan u leeyahay. Dhaqamadu way kala duwan yihiin. Geyga Soomaalidu degtana qolo kastaaba dhaqan gooniya leedahay. Qolyaha qaar ilmuhu markuu saa u dhashaba waa laga jaraa, qolyaha qaarna mudday sugaan ilaa 5 jir markuu gaadhay, 6 jir. Marka inagu wadankeena marka la joogo, reer waqooyiga oo kale waxay aada ugu fara badan yihiin inay iska sugaan ilaa 5 sano intuu gaadhayo. Koonfurta oo kale markuu sidaa u dhasho ayaa inta badan laga jara. Marka ama markuu dhashaha laga jaro ama hadhow ha laga jaro, mar walba waxa wanaagsan sidii loogu talagalay ee saxda in looga jaro si aan ilmahana dhibaato loogu gaarsin. Marka da sax oo loogu talagalay ma jirto. Xagga ilmaha maskaxiyana waxa u fiican intuu aad ku yaryahay waxba kala garanaynin in lagaga jaro. Hadallada ay Soomaalidu aad ku isticmaalaan waxaa ka mid ah markuu yaryahay ka jar, baashu dhiig ma laho, way qalalan tahay. Of course waa laga yaabaa inaanay dhiig lahayn oo kakale ka yarta, laakiinse kole waa xubin noolo, meel aan dhiig lahayn ma jiro, laakiinse xididadiisa baa iska yaryar.
Okay, ma jiraan tusaale ahaan oo kale xaalado gaar ah oo dadku aanay ku habbooneyn wiilasha oo kale in la xalaaleeyo ama la gudo?
Ha, taasi waxay waxyaalaha aqoon darada ku keeni qofka haddaanu aqoon u lahayn ma garan karo. Shayga marka xalaaleynayso qiimeyn waxa dhahdo baad ku samaynaysaa xubinka. Horta marka waa in lagu keenaa ilmihii ood eegtaa in horta la xalaaleyn kara iyo in kale. Waxaa jira xaalado tusaalahaan oo kale, ilmihii oo kale haddii uu yaryahay xubinkiisu oo aad u yaryahay, afka qalaad waxaa lagu dhahdaa micropenis, taasoo kale way adag tahay oo ma xalaaleyn karayo inanka nersika ama meel jooga. Wuxuu u baahan yahay inuu la tashado oo la xidhiidho qof uga aqoon badan. Waxaa jiri karta xaalado kale oo ka duwan oo tusaalahaan oo kale qaar waxaa jira penile torsion la yidhaahdo. Waxaa jira mid ay Soomaalidu aad u taqaano oo magac ula baxday oy ku odhanayso ilmahan wuxuu dhashay isagoo gudan ayuu dhashay, xalaaleynu ma baahna, uu gudan yahay, baaradiiba in yaroo dusha ah kaga taala. Marka wuxuu ku saas ku dhashay. Xaaladahaasoo kale waxa weeyaan xididkii kaadida soo qaadaya halkii uu toos u soo bixi lahaa ayuu yaro gaabanaya, yacni abuur alleh. Gaabashadaas markaa ilmihii hoos buu u kaajaya, halka dadka kale ay u kaajaan toos ayuu isagoo hoos ahaan u kaajaya. Dabadeedna ilmahaasi hadhow baarada intaa yaro dul saaran qaliin baa loogu sameeya, dib baa loo soo kaba. Afka kale waxaa loo yaqaanaa hypospadias ama epispadias baa la idhahdaa. Marka wuxuu u baahan yahay hadhow in la isticmaalo, laakiinse qofka haddaanu garanaynin odhan maayo xaaladani maaha xaaladdii la xalaaleynayay ee ka daaya. Wuxuu odhanaya intan ku hadhay baan ka jaraya, wax laga yaaba maqas ama mididu inuu ka mariyo, taasina hadhow dhibaatun bay ku keenaysaa qofkii u shaqeyn lahaa ilmaha. Marka xaaladaasoo kale iyaduna lama ogola. Xaalado waxaa jira dhiigga aan la joojin karayn oo clotting problem la yidhahdo jira ama xanuunada hemophiliada afka kale loo yaqaano. Taasina qiimeyn bay u baahan tahay. Hadhow markaad guddo dhiiggii baan la hakin karaynin. Dadkaasina inta badan waxay is ogaadaan marka ilmaha yar ama ilig laga saarayo ama jugi ku dhacdo ama la gudayo, markaasun baa la ogaada qofkan inuu leeyahay Xinjirowgiisa inaanu fiicnayn oo uu ku dhashay, xanuun lagu dhashay bay ka mid tahay. Qolyahan gudana way ku dhacday tiraba, anigu dhowr baan arkay. Inankii markuu gudo dee dhiiggii baa istaagi waaye, waa lagu celinayaa, wuxuu soranaya xidid baa furan. Marka dambena dee aad buu dhigbaxaya ilmuhu, wuxuu u baahanaya in la jiifiyo. Deedna marka dambe cisbitaalka loo soo gudbiyaa. Kadib hooyadaan u sharaxnay oo fahansinaan ku nahnaa xaaladdu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Marka markaad xitaa u samaynayso inaan kuu samaynayo, waa inuu sharaxay in xaaladaas iman karto. Waa xaalad iman karayso caadi oo inta badan lagu arki karo qofka circumcisionka loo sameynayo. Qof walba ma yeelanayo, laakiinse in yaroo mujtamaca ka mid a ayaa yeelan karaysa. Marka waa inaad marka hore consentka ugu dartaa, talada ugu sii dartaa inay waxaasina dhici karaanoo hadhowna qaabkii loola tacaali karayay ama sida la sameynayo markaa u sheegta.
Okay, iyaduna waxaa jirta xaalad kale oo inta badan marka caruurta la gudo ee magaranaysaay hawsha loo dhameeyo kabacdi haddana dhibaatooyin ama magaranaysaay xaalada yimaada. Xaaladaasi maxaa ka mid ah?
Xaaladaha inta badan imaada hadhow waxaa ka mid ah marmarka qaarkood waxaa dhici karaysa buuriyadii marka laga jaro inaan si fiican looga wada jarin, dabadeedna ay hadhowto cadkii in kamida marka hore usoo baxdo oo ibta horteeda marka isku daboosho, dabadeedna qofka uu kaaji kari waayo, uu u baahanayo marka in dib loo xalaaleeyo. Marka xaaladaasi timaado, dee kolley hooyooyinkii abuu ma garanayaan, waxay ku odhanayaan way ku soo noqotay. Kumay soo noqone, si fiican baan marka hore looga wada jaray. Marka dadka qaar baa u nugul taasoo kale oo dee ilmuhu haddii uu aada u buuran yahay, iminka carruurta xoog baan u naaxina. Markaad xoog u naaxiso, cadaadis badan baa xaggii dambe kaga imanaya. Marka waxaa dhici karaysa haddii uu xubinkiisa kale aada u yaryahay oo kale, way adag tahay. Bahalahan iminka la isticmaalaya ee qofka intan yar lagu kabuubiyanayana fursad badan ma siinayso qofkii inuu wax fiican ka wada jaro. Laakiinse marka uu ilmuhu uu wada jiifo ee la yaro jiifiyo, la yaro seexiyo. Seexinta macni waxaan uga jeedaa qof istaal yaalaya maaha, laakiinse intaa shaqada socota baa la yaro jiifinaya ilmaha. Dabeedna hadhow in yar kadib, ilaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib, iska soo kacaya ilmuhu iyo gurigii baad geenaysaa. Marka kaasoo kale si fiican buu uga boganaya. Marka kusoo noqoshada ay Soomaalidu sheegtaa way jirtaa. Marka qaarkood maqaar fara badan baa laga jaraya. Qaarkaa faraha badan ee laga jaro jiiditaan badan buu ku sameynaya marka xubinkii. Hadhow waxa laga yaabaa markuu weynaado in waxa loo yaqaano dareemada ama erection problems in marka qaarkood marka ay ku iman karto.
Inta badan waxaa jirta marka caruurta la gudayo kale ee hooyooyinkaad moodaa inay door weyn ku leeyihiin oo iyaguna magaranaysaay dee aan waxyaaba badan oo caafimaadka aqoon u lahayn. Marka doorka kaalinta aabbaha oo meesha ka maqan ma loodhan karaya waxyaabahan qaar marka qaarkood dhibaatooyin qayb bay ka tahay waxaan dhacay?
Ha, dabcan. Marka qaarkood markaanu isnaano hooyooyinka inta badan horta circumcisionka ama gudniinka meelaha cisbitaaladun baa lagu sameeyaa. Dunyada kale marka la joogo wuxuu ka mid yahay qalliimada waaweyn buu ka mid yahay caadiga dadka loo sameeyo iyuunbuu ka tirsan yahay. Dabadeedna dee dhakhaatiirta unbaa sameyn karaya iyo dadka carruurta qalliinka bartay iyo kuwaasaas sameeya. Waxaa dhacda dee ilmaha waa la suuxinaya. Marka inagoo caado wuxuu leenahay in consent wax la dhaha la diyaariyo. Marka haddaad hooyada ku tiraahdo aabihii u yeedh, ilmaha waa la suuxinaya, maxaa laga suuxinaya buu ku odhanaya, gebigiisa mindi yar baa la marinaya. Marka inta badan ma soo raacayo. Midda labaad, maadaama xubinku isagu kala garanayo, aqoon fara badan u leeyahay, waxa laga yaabaa inuu caawin lahaayo inanka gudaya markuu shay ku arko ama markaan laga wada jir inuu dhahdo war baashi kamaa wada jirin, ka go. Marka iyaga qudhoodu soo noqnoqoshada ku imanaysa iyo dhibaatooyinkaas soo gaargaari kara iyo qofkaas sameynayo oon aada usii fahansanayn iyo waxa laga yaabaa hadduu joogi lahaa inuu garan lahaa qofkan inuu khaladaad sameeye ama wax yimaadeen. Marka iyagana waxaan kula talin lahaa dee islaantu waan kusii daynine, idinkaa aqoon ula oo xaggii ragga matalaye ugana aqoon badane, idinku kaxeeyo, idinku soo guda carruurta.
Doctor, inta badan maadaama ogna cisbitaalada waaweyn oo kale, haddaad cisbitaal weyn aad xasuustid, dad badan oo wax maskaxda kusoo dhacaysa qaliin iyo magaranaysa marka lagu sameynayo lacag iyo qarash badan, dadkuna dad badan oo danyar oo lacag badan dhaqaalo badan haysan aanay badan yihiin. Taas lama oran karo duruufaha dhinaca dhaqaaluhu qeyb ka yahay in qof yaroo farmasi haysta in carruurta loo geeyo?
Aad iyo aad. Cusbitaaladu waa qaali, lacag fara badan bay ka qaadaan. Oo waxa weeyaan kolley shaqada iyagu qaab bay dee shaqada u matalayaan, qoladan kana qaab kale u matalayaan. Goobaha qaar markaan arkay eeg waxaa jira xanuuno laisku gudbiyo, birahan la isticmaalayo. Iminka waxaad arkaysaa meel yaroo goob yar baad arkaysaa, maqsinkii markaad geshid sariir yar baa taala, halkan 10 inamood baa jooga. 10-kaa inamoodee meesha joogay la gudayo, inanku wuxuu haystaaba laga yaabaa saddex midho ama afar midho Maqasyada yar ama Soomaalida maqas bay u yeedhaan ama waxyaalahan dee lagu shaqeynayo. Saddexdaa midh markuu qof ku shaqeeyo ama saddex qof ku shaqeeyo, toddoba kale marka u fadhido, toddobadaa kale muxuu ku sameynaya? Ila saddexda midh uu isticmaalay dib buu u nadiifinaya, soo maaha? Si kuwa kale ugu shaqeeyo. Nadaafaddii waxay u baahan tahay nidaam in la maro. Dabeedna waxaa laga yaabaa, Nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qofka haddaanu naftiisa raaci ka dhigan oo aanu is odhan waxaa mas'uuliyadda aakhira lagu weydiinaya, dee xaggan yar buu ka yara laabaya ayo biyo yar buu ku maydhaya, dabeedna kii kale ku qabanaya. Taasina maxay sahlaysaa in xanuunadii laisku gudbinayo o dhan marka ay timaado, aidiskii oo kale, jaundice-kii oo kale, halis baa imanaysa. Qofkan haddii lacagtuun ay tahay objectivekiisa ay ku qufilantuun lacagun qaado uun, ma ilaalinayo nadaafadii, uma ilaalinayo. Dabadeedna laguma kasi kalsoonaanayo waxaanu isticmaalayo, waayo wuxuu sameynayaa infection sharing buu sameynaya, cudurradii buu iskugu gudbinaya. Marka inankan buu kasoo gudbinaya mid kii kale u gudbinaya. Laakiinse cisbitaaladu dee iyagu kaa male. Anagoo cisbitaalka oo kale imika markaan ku sameynayno, dee saddex mir markaan sameyno wax walba naga dhamaadana way nagu aragtay inaanu lix ama toddoba mir keliya ata sameyno. Waxaan ku odhanaynaa beritoo kale soo noqo adigana lagu sameeyo ama saacadda soo noqo, si wixii loo diyaariyo dabkii loo geliyo. Marka dabkiina wuxuu u baahan yahay in waqti yar lagu yara daayo, yara nadiifooba sheegay 10 mir, 15 mir in lagu yara daayo. Laakiin se hadda ninkan 15 mir inuu kuma daynaya markab ka saaraya. Haddaad tiraahdo mashiinkii ma yaal wax ku nadiifinaysa, dee meesha mashiinba ma yaalo, waa farmasi yaro magaalada koorneeda dad ku yaala. Marka farmasiyada qaar capacity-googu wanaagsan yahay, uu fiican yaho, sidii loo nadiifinayo wixii o dhan way haystaan. Meelaha qaarna waa intaasoo kuwa kalun bay garab yaaceen. Marka kii baa laga yaabaa isaga inuu xitaa kasii jebiyo. Marka qiimuhu yaanu dadku u noqonin uun focusingkooga, laakiinse waxay muhiimaddu tahay wax nadiifa ma hesho ya nadaafadda ugu muhiimsan. Cuntadaba markaad eeganayso meel nadiif aad eegata. Haddii lagu dhahdo halkaa kudaafadda ayaa dheri lagu karinaya, tirahdo lagu dhahdo kaa kudaafadda jabanee kaale kaco, haddaad tirahdo ka kudaafadan tegaya, dee adun baa isdilaya. Marka macnuhu waxaan uga jeedaa cisbitaaladu waa qaali, wixii iyagu ay qayb ka qaadanayaan mujtamacooga ay ula dadaalayaan way wanaagsan tahay in loo jebiyo oo dadku adeeg fiican oo bilaasha helaan baan aad aniguba u jecelnahay. Waayo dadku imika duruufta aad bay u adag tahay, sidii hore maaha. Farmasiyadan waxaa leeyahay dadka duruufta adag ee idinkuna u dadaalaysa waqtiga siinaysaan, waxay aada ugu dadaashaan inaad nadaafadooda u ilaalisaan oo xil iska saar.